Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasoo ay soo qabanqaabisay ururka Somaliland STEM Organisation. Waxaana ujeeddada munaasabadani ay ahayd sidii loo midayn lahaa sayniska, bulshada, tiknolojiyadda iyo weliba siyaasadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cismaan Faarax, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada munaasabadani.
Munaasabadeennani waxay ku saabsantahay in sayniska, mujtamaca iyo siyaasadda iyo dowladaha Africa sidii la isugu xidhi lahaa weeye. Marka inaguna Afrikaynu ka mid nahay, marka waxaynu doonaynaa inaynu isku xidhno sayniska, technology-ga, mujtamaceenna iyo siyaasadda dalkeenna. Intaaba in meel la isugu keeno weeye ujeeddada ururkan Somaliland STEM Organization, oo iyadoo ujeeddadu tahay inay kor u qaaddo culunta sayniska ee lagu horumarinayo dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaa kaloo u ah halkudhig, sidaan horeba idinku sheegay, in next Einstein uu ka iman karo Africa, aan nidhaahno Somaliland uu ka iman karaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani, waxaanay u mahad celiyeen ururka Somaliland STEM Organisation.
Aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay oo wax weyn jawigayga xitaa ka bedeshay markaan soo galay in majority-ga dadka halkan fadhiya ay habla yihiin. Waa run, in badan baa laga hadlaa oo la yidhaahdaa STEM waa in women in technology waa in la riixaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay bulshadu adduunyado dhan baynu kala simanno, waa la kala badanayaa rag iyo dumarkii, dumarkaa badan adduunyada statistically sidai sheegaya. Fursadda ay haystaan habluhu inay technology-ga ku gaadhaan godka ka bannaan kala dheerayntii dhaqaalaha waa fursad adduunyado dhan ay ka faa'iidaysatay. Marka in aynu jidkaa furo oo maanta Somalilandna ay fursadda hesho oo hablaha Somaliland ay ka faa'iidaystaan fursadda waa wax aad iyo aad u qaaliya. Waan aad baan runtii ugu farxay, waanaan idiin hambalyeynaya. Farxadda maanta halkan lasoo gala bay ka mid tahay. Laba arrimood baan ku noqonayaa. Midi waxa weeyaan, why STEM? Adduunyadu maanta maxay afartaa shay ee sayniska iyo xisaabta iyo technologyga iyo injineerada, maxaa adduunyadu maanta ay uga dhigtay priority-gii koowaad? Talabaadna waxay tahay, maxaa Africa loola soo raadsanayaa? Imika hadday idin Google garaysaan STEM, waxay idin arki in inta laga hadlayaa 70% ay tahay Africa. Haddana Africa technology ma taalo. Waayo? Sababta waxa weeyaan, Africa waxa jooga wixii adduunyadu isku haysatay u kala dheereynaysay oo ah dad. Africa way ka dad badan tahay adduunyada inteeda kale, waanay ka dhalinyaro badan tahay. Mustaqbalkuna waa dadka iyo dhalinyarada. Marka sidii loo gashan lahaa technologygaas iyo fikirkaa loo gashan lahaa baa loo wada baratamaya. Cid asxaan isu samaynaysaa ma jirtee, halkan xooggii iyo maskaxdii baa taala. Maskaxda iyo xoogga in la maalgashada baa la doonayaa si adduunyada dhaqaalahooda loogu kala horeeyo.
Waana soo dhaweynayaa dhalinyarta ay habluhu u badan yihiin ee hortayda ka muuqda. Waxaanan idin leeyahay kusoo dhawaada inaad tihiin kuwii insha Allah beritoolana bedelaya dhammaantiin. Wax kaloon aada ugu faraxsanahay, science marka laga hadlayo wayna ognahay oo maanta wadankii oo dhan wuxuu noqday technology iyo science. Wasaarad ahaan anaga muhiimad weyn bay noo leedahay, inkastay waaxda cusub tahay, laakiin alxamdulilah waan soo dhaweynayaa.
Baahida aynu u qabna waxa weeye baahi skill-eed, khibre muxuu ahaye farsameed ayaynu u qabnaa muxuu ahaye STEM. Taasna waxaa ku xidhan baahideena daily life-ka ah ee maanta aynu ku nool nahay. Waxaa ka mida biyaha ka mida controlkeeda, waxaa ka mida electricity-ga iyo controlkeeda, waxaa ka mida nolosha meel aanu taabanin male, dhaqaalaheennii u taabtay. Waxaa loo baahan yahay in STEM la hirgeliyo si guri kasta uu isticmaalo leyrhka ugu yar iyo biyaha ugu yar, oona baahi jirta oo aan u baahnayn muddo dheer in STEM ay ku guuleysato inay samayso wax loo yaqaano instrumentation ama automation. Maanta wax kastaaba automation baa laga dhigay, in muxuu ahaay adigoo dibadda jooga aad controli karto dhammaan laydhka iyo biyaha iyo cidda gurigaaga hormaraysa iyo cidda alaabta kuu dhigaysa, aad odhan karto iska dhig bartaa kabinkoo.
Iskaga tag, anaa arkaye, ama adigoo suuqa jooga ama dalka dibaddiisa jooga inaad ka furi karto midaad saaxiib tihiin geedhka, ood odhan doorto gaariga bartaa dhigo, anaa xidhayo, markaas iga tag. Waa baahi aynu u qabno, barbilowna male, bardhamaadna male. Waa baahi lafdhabar dalkeenna iyo dadkeenna intuba ay u baahan yihiin. Kaas waa qodob.
Si guud, iyadoo saan ka arkay website-ka wadamo fara badan laga qaban qaabinayo toddobaadka sayniska Africa, oo run ahaantii wax lagu farxaa. Bulsho walba horumarkeedu waxay ku xidhan tahay inta ay sayniska u beddesho wax soo saar. Intay dhigato maaha, intay wax soo saar u beddesho. Tusaale ahaan, waa hal tusaale weeye. Hargeysa traffic jam baa ka jira, way soo weynaaneysaa, waa magaalo koreysa. Magaalo aan traffic jam lahayna tuulay tahay, tuulooyinku maan lahayn traffic jam. Sidee loo xalay haddaba traffic jamka? Technology ahaan waa in la sameeyo simulation, inta baabuuree magaalada jidadka waaweyn mareysa, waktiyaday maraan, dhinacyaday u socdaan. Waxaa ka mid ah habdhaqanka darwaliinta isgoysyada. Intaan go-aan qaadan, horta waa inaad simulation sameyso, kadib baad go-aan ka qaadan kartaa.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.